Inayo dhammaan wixii xeer ah oo ka horreeyey. Xeerka madaxweyne ayaa dhaqan galay Agoosto 30-ka bisha 2022, sida lagu yiri warkan ka soo baxay madaxtooyada Villa Soomaaliya. Hay-adda maareynta iyo masuubooyinka qaranka ayaa kala hadashay ganacsatada gobolka Banaadir iyo culamada Soomaaliyeed si ay ugu qayb qaadan lahaayeen gurmadka dadka abaaruhu ay saameeyeen. Wariyahayaga Mustaf Ayrahdee Muuse Cali Xirow ayaa faahfaahinaya.
Gudoomiyaha maareynta masiibooyinka qaranka Soomaaliyeed ayaa maantay kulan la yeeshay culummada Soomaaliyeed, isagoona kala hadlay xaaladaha abaaraha ba'an ee ku dhuftay gobolada dalka iyo sidii culummada ugu qayb qaadan lahaayeen gurmadka abaaraha, maadaama bulshada Soomaaliyeed aysan ku baraarugsanayn xaaladaha abaareed ee ka jira dalka. Kulanka guddiga iyo culummada Soomaaliyeed oo qaatay saacado fara badan waxaa goobjoog ka ahaa qaar ka mid ah ganacsatada Soomaaliyeed iyo mas-uuliyiin ka tirsan rugta ganacsiga, waxaana looga hadlay xaaladaha daran ay wajahayaan kumanaan Soomaali ah, maadaama abaar badan ay ka jirta dalka, dadna ay u geeriyoodeen. Sheekh Cabduqaadir Somow oo ka mid ah culummada Soomaaliyeed ayaa shacabka Soomaaliyeed ugu baaqay inay si weyn ugu qayb qaataan abaarta ka jirta dalka oo haatan maraysa meel adag.
Waxaan leenahay marka dadka Soomaaliyeed xaaladda hadda ay ku jiraan oo abaarta ah, oo qaarkood bacaad oo ku dumay, oo guryihii oo kula dumay, oo xoolihii ay ka dhammaadeen, oo qaarkood irdaha ay soo xirteen, oo aad halis ay u jirto, waxaan u baahannahay maanta inaan waa halkii fursad qaali ah ayaa jirta, fursaddaasoo ah hal shilin ninkii haysta iyo ka badan fursad uu haystaa qof walaalkiisa uu ku badbaadiyaha uu ridada Ilaahay uu ku gaarayo. Naxariisanno, aan gurmanno, aan degdegno, aan garab istaagno dadka baahan ee walaalahayna.
Gudoomiyaha hay-adda Mujmaca Culummada Soomaaliyeed Sheekh Axmed Salaad oo sheegay in kumanaan Soomaali ah ay wajahayaan xaalad adag loona baahan yahay in la gaarsiiyo gargaar.
Runtii kulan aan la qaadanay hay-adda maareynta musiibooyinka, warbixin xanuun badan bay noo soo gudbiyeen oo runtii intii aan ogey ka tiro badan kana xanuun badan. Marka meeshan waxaan ka soo baaq ah in la isku gurmado oo dadka Soomaaliyeed ay iskaalmeeyaan. Abaartii maaragtay runtii dhimashay maraysaa, waxay maraysaa dadkiiyo maaragtay gaajo u dhimanaya, biyo la'aan u dhimanaya, ka horna xoolahoodii ayaa soo dhammaaday. Adduunkuna maanta qolo kasta irdaheeday xiranaysaa, waxeeday maamulanaysaa. Marka beel caalam oo la suga ma jirto. Ilaah subxana wa tacala ayaan sugaynaa iyo annagoo isku kaashanna oo tacaawunkiina la amray oo khayrka iyo wanaagga la isku kaalmaysanayo waqtigiisi baa la joogaa.
Ugu dambeyntii guddiga maareynta masiibooyinka Maxamuud Macalin ayaa culummada u sharaxay xaaladda adag ee haatan wajahayaan kumanaan Soomaali ah oo lagu qiyaaso 7 malyan, waxaana uu sheegay guddoomiyaha in laga cabsi qabo in abaarta dalka ka jirto ay isku beddesho macluul.
7 milyanay saamaysa abaartu, 2 milyan oo ka midana waa barakacda. Number badan hadda Muqdisho soo gaaray oo IDPska magaaladan ayuu buuxaa. Waxaan rabnaa marka culummadayni, ganacsatadayni, dalku dhibaataa ka taagan, dhibaato weyn. Waxaad arkaysaan hadda dalka Soomaaliya meel aysan gaarin dhibaatadu ma leh. Furum ka soo bilow dhulkii dhulalkii ilaa iyo maxuu ahay Ceerigaabo iyo halkaas ka soo bilow ilaa meesha ugu dambayso dhibaato bay ka jirtaa. Dhibka marka taagan wuxuu yahay xilli roobaadkii hadda ugu dambeeyey wuu baaqday, xilli roobaadka soo socdana Ilaaha garanaayo. Waxaan rabnaa inaan kaalmo idinka rabno, kaalmo weynaan idinka rabnaa oo ay tahay wacyigelin. Waxaan idinka rabnaa annaga inaan laftikiina nala socotaan. Waxaan idinka rabnaa meelaha la tegaayo oo dhibaatadu ka jirtaahay inaan culummada ay nala socoto, hay-adda iyo culummada iyo ganacsatadu inay isla socdaan saacaddan ka bilaabato ayaan rabnaa.
Mahadsanid wariyahayaga Muuse Cali Xorow oo nala socodsiinayay faahfaahinta warkaasi. Wasaaradaha maaliyadda ee shanta dowlad goboleed ee xubnaha ka ah dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa xiriirka u jaray wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda dhexe ee Soomaaliya. Warqad ay ku wada saxiixan yihiin wasiirada maaliyadda ee shanta dowlad goboleed ee kala ah Puntland, Galmudug, Jubbaland, Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle ayaa lagu faafiyey baraha bulshada. Warqadaasi waxaa lagu sheegay in laga bilaabo maanta oo ah 30-ka Agosto 2022 ay joojiyeen wada shaqayntii kala dhexaysay wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, taasi oo ay ku eedeeyeen baalmarista heshiisyo hore ama sidoo kale hore intii ay wasaaraddu ay kusoo laabanayso xindaabka sharci. Waxay tixraaxaan ay usoo tixeen heshiisyo wadartashi iyo sidoo kale wadar ongol oo ay ku tilmaameen oo horey ay ula gaareen wasaaradda, kuwaasi oo kale ah heshiiskii Addis Ababa Sember 2019, heshiiskii Kismaayo November 2019, heshiiskii Kampala December 2019, heshiiskii Nairobi January 2020, heshiiskii Muqdisho Agosto 2020. Barmarkana magaalada Muqdisho, ehelada dhalay Allaha u naxariistee marxuum Maxamed Barrow ayaa waxay dowladda Soomaaliya ay ka codsadeen in cadaalad u helaan wiilkooda oo toddobaadka ama sidoo kale toddobaadkan soo dhaafnay lagu dilay Muqdisho. Yaasiin Cali Axmed ayaa faahfaahinaya.
Waxa uu ahaa wada gaadiid mid ka mid ah gaadiidka xamuulka ah ee ka shaqeeya garoon oo ah magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, gaar ahaan dekedda. Askari ka tirsan ciidamada booliiska Soomaaliya ayaa u dilay $2 oo baad ahaa uu xilligaas weydiistay, balse wadaha gaariga ayaa sheegay in uu galayo meel ku habboon inuu istaajiyay gaarigiisa oo xilligaas ahaa mid xamuul ah, haddii uu istaagana wadada idil ay jarmaysay. Askariga oo xanaaq iyo care ay ka muuqanaysay ayaa rasaas uu furay waxa uu kaga dhuftay madaxa marxuumka geeriyooday. 3 maalmood ayuu ku jiray firinjeer, maanta ayaana la duugay. Eheladu waxay dalbanayaan cadaalad, waxaana cod dheer baaq ugu direen madaxda ugu sarreysa qaranka.
Cadaalad ma helin, cadaalad ma helin. Ninkii dili koleetaba waa imaqlaa, dadkiisuna waa imaqlaan, meeshuu ku jirana waa arkaya hadda 5 cunug oo agoontay.
3 maalmoodoo wiilkeena farjeer ku jiray, ilaa haddana waxna daba socday, wax nala hadlama arkin.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxaan leeyahay walaalkaan cadaalad ha helo, cadaalad annaga waxaanan ka rabnaa ama dowlad ma nihi dhaha ee bulshada hor dhaaf ama cadaalad aan helno. Saakuu kuu soo shaqo tegay, canshuuruu kuu aruurinayaa, lacagtuu kuu geynayaa. Ninkii aad lacagta usoo dirsata ma hayo, dadkiisina ma hayo, aqligaan yeelayna maaha. Waxaan leeyahay walaalkayn cadaalad ha helo, walaalkay wiilkayna cadaalad ha helo, wiilkayna cadaalad ha helo. Hadduu heli waayo dowlad ma tihidiin, mana idiga yeelayno, mana idiga yeelayno, mana idinka yeelayno, mana idinka yeelayno. Walaalkayn cadaalad ha helo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Qaas ahaan anigu gaadiidley baan isku nahay, walaalana waa nahayn. Yarka dhintay aad baan iskugu dhoweyn, Allah u naxariis, geeridiisa aad baan uga naxay. Maalintii uu wiilkaas geeriyooday 20 daqiiqa iyadoon ka soo wareegana anigu meesha soo istaagay. Baabuurkii uu waday uu darawalka ka ahaa ayaa jidka ku jarnay, bajaaj aniga aan waday jidkan ku gooyey. Maalintaas waxaa yimid taliyaha ciidamada booliiska Farxaan Faroole, soo maa Farxaan Qaroole aa yimid, taliyaha qaybta waa yimid, wax alla waxa saraakiil ama boliis oo dhan waa yimaadeen, looma kala maqneen. Bariisaa yimid, looma kala maqneen, cid u kala maqan ma jirti. Maalintaas waxaa noola sheegay ninka in la soo qabtay, aa noola sheegay annaga markaas. Hase haatan nasiib wanaag markii dambe waxaan maqlay ninka inaan balhaynba. Marka waxaan codsanaynaa, bifadlan codsanaynaa dowladda, ninkan waa shaar dowlow gashnaa, nin aaka iska wato qoolaysta maahayn, nin diiwaan gashan u ahaa, nin dowladda shaqa usoo dirsato ahaa. Marka dowladda waxaan ka codsanaynaa dalkan iyadaa maamusho, dadkaana ayaday hoos joogaan, askartana ayaday u shaqaysaa. Askarigaas in la soo qabto oy dowladda soo qabto, cadaalad marxuumkaas gardarrada lagu dilay inuu cadaalad helo.
Aniga waxaa ahay wiilka dhintay walaashiis. Dowlad hadday jirto oo dowlad Soomaaliyeed jirto oo dadka u damqanayso oo dadka xaqiisa siiso, annaka waxaan rabnaa cadaalad, cadaaladna ma haysano. 3 maalmoodoo wiilkeena farjeer ku jiray, ilaa haddana waxna daba socday, wax nala hadlama arkin. Hadday meesha dowladu ka jirto oo nidaam ka jiro oo ra'iisul baarlamaan ka jiro oo muslim ka jiro oo madaxweyne jiro oo ra'iisul wasaare jiro, annaka waxaan rabnaa cadaalad.
Deeq raashin ah ayaa maantii la gaarsiiyey qoysas danyar ah oo ku nool degmada Buuloburte ee gobolka Hiiraan. Wariyahayaga Sakariya Cali Raage ayaa faahfaahinaya warkan.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha.
496 qoys oo danyar iyo barakacyaal isugu jiro ayaa maanta loo qeybiyey gargaar raashin ah oo ay dhowaan soo dhiibtay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Dadkani oo dhammaantood ah dad aada u liita oo ay xoolihii ka galaafatay abaarta soona maciin biday gudaha degmada Buulo Burde ayaa maanta loo qeybiyey raashiin. Qaar ka mid ah dadka qaatay raashiinkani ayaa u mahad celshay maamulka degmada iyo dowladda oo usoo dhiibtay gargaarkan.
Dowladda Soomaaliya waa mahadsantahay, gargaarkii noo soo dhiibta waa helnay, alxamdulilaahi, Ilaahay kor ka dhigo. Anaguna mataqaan dad masaakiin ahoo alxamdulilah hadda masaakiinoobaa nahay. Dhaawacan anigaas waa seven sevenkii ku dhaawacmaan ahay, nin waayeel ahoo ama oday ahoo meel iskaba 70kayda hal sanaa ka dhiman. Marka saasaa jirto, waana soo gaarin, waxay noo soo dhiibeen waana soo gaareen.
Dowladda Soomaaliyeed waa mahadsantan tahay, 100% waa mahadsantan tahay. Nabad iyo qayb baa ku fiican tahay, xaggaan waa ku fiican tahay. Xaq Ilaahay kuma xaqaan waana siiyaan, waa mahadsan yihiin. Guura Allah ka dhigo, Allah ka dhigo, Ilaahay khayr Allah siiyo.
Mahad celinaynaa gargaarna siiyey, aan u mahad celinaynaa Ilaahay idinkiisa. Waxaan qaadanay raashin isku dardar eh ayaan qaadanay, waa u mahad celinaynaa.
Horta Ilaaha mahad leh, Ilaahigii na siiyaa mahad leh, intiis noogu soo dhiibana mahaday leeyihiin.
Warkii habeennimo ee warbaahinta Hiiraanweyn ayaad la socotaan, saaxiibayaal. Akhbaaraadka caalamka qodobka ugu dowrka roon caawa ayaa noqonaya: hay-adaha samafalka iyo mas-uuliyiinta dalka Bakistan ayaa gurmid u fudinaya shacabka Bakistan oo ay soo food saareen dadkii ama sidoo kale daadadkii ugu xumaa ee dalkaasi ka dhaca muddo tobanaan sannadood ah, kuwaasi oo geystay burbur ay saameysay ama sidoo kale ilaa iyo 33 milyan oo qof, iyada oo daadadkaasi ay sababeen dhimashada ku dhowaad 1200 oo qof labadii bilood ee lasoo dhaafay. Warkii habeennimo aad kala socoteen warbaahinta Hiiraanweyn xarunta Beledweyne ayaa intaa ku eg, saaxiibayaal. Intaa warkan kiisa xigan ku kulmi doono, nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraan Weyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.